Munaasabadana lagu shaacinaya musharaxnimada Khaalid Xasan Xaaji Diiriye oo u tartamaya jagada doorashada golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Togdheer ayaa ka qabsatay Hotel Ramad ee magaalada Burco, waxaana kasoo qayb galay xafladani siyaasiyiin, aqoon-yahano, haween iyo dhalinyaro tiro badan. Munaasabada soo jiidatay indhaha kasoo qaybgalayaasha, islamarkaasina si weyn loogu soo dhoweeyey musharaxnimada Khaalid Xasan Xaaji Diiriye ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid a odayaasha, dhalinyarada, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo haweenka kasoo qaybgalay xafladaasi, waxaana ay si wada jira u taageereen musharaxnimada Khaalid Xasan Xaaji Diiriye, iyagoo sidoo kale ku tilmaamay mid u qalma inuu u tartamo jagadaasi.
Socotaanba munaasabadan caawa waxa ay khusaysay soo dhoweynta musharax Khaalid Xasan Xaaji Diiriye. Khaalid Xasan Xaaji Diiriye run ahaantii intaanan aanan soo dhoweynba kabeelaha waxaa soo dhoweysay dhallinyarada gobolka Togdheer iyo dhammaanba cid kastoo u taqaanay Khaalid.
Waa inaynu soo dhoweyno musharaxa si maxay aan ku idhahdaa qalbi furan aynu u soo dhoweyno oo laab furan ah, oo waxa weeyaan sidaa qiimaha leh ee dhallinyaradii ka muuqata. Awalan, beesha reer Badeed inay soo dhoweynayso musharaxaas iyo dhallinyaradiisa majority inay soo dhoweynayaan musharaxaas ayaynu caawa halkan isugu nimi, insha Allah. Quruxda badan ee caawa aynu uga soo qayb gallay waxtarka iyo maxay ahayd toy marka la codaynayana muhiimadda koowaad waa marka la codaynaye, marka la codaynayana yaan loo kala tegin.
Aanu nahay beesha reer Badeedna waxaanu soo saaray musharax hore oo noqday musharaxa golaha baarlamaanka ninka ugu firfircoon ama maanta haldoorka u ah. Kii dambe aanu soo saarana wuxuu noqon doonaa haldoorka ama libaaxa baarlamaanada ee mustaqbalka.
Waxaan soo dhoweynaynaa musharaxa qaaliga ah ee laga magacaabay halkan caawa. Waxaan rajaynayaa inuu soo baxo sida aynu la doonayno inuu u soo baxo.
Halkan haddaanu nahay beesha reer Badeed ee Maxamed Axmed Gaashaanbuur Axmed Faarax, waxa weeye maanta Cali wasiir buu socdaa oo xukuumadda dambe la dhisaya. Cali waa wasiir. Beeshu ninkii kastee han leh isa soo sharaxaya xaq buu leeyahay, waa la soo dhoweynayaa. Laakiin beeshu wixii ay isku raacdo ayay taladu tahay. Beeshu wixii ay isku raacdo ayay taladu tahay. Waxaan u malaynayaa rag badan baa qaar ruxmeen oo qaar ma dabeedna isaysaan talow Cali baa halkaa ku soo jiray, talow qoladani waxay wadwadaa waa maxay? Waxa weeye go'aanka beesha ay qaadato, nin kastoo beesha ka mid ihi go'aankaasu yahay, laakiin way ku qasban tahay beeshu nin kastoo han leh oo beesha ka mida oo musharaxa in la soo dhoweeyo.
Waxa aanu si farxad leh, si kal iyo laaba usoo dhaweynaynaa murashaxan cusub ee aynu dooranay, Khaalid Xasan Xaaji Diiriye. Murashaxee waxaan odhanayaaba anigu xildhibaan Khaalid way u qiraysaa, makhraati bay u kacaysaa inuu yahay ruux aada u firfircoon, isla markaa yahay nin haldoor ah oo aanu soo dooranay annaga iyo dhammaan ciddii kale ee taqaanay backgroundkiisa iyo meesha uu kasoo jeedo, yacni dabeecadkiisa iyo behaviorkiisa. Yacni runtii waa ruux u qalma xilkan uu doortay. Ku rajo weynahay kuna weynahay inuu kii hore mid lamida ama kaba si fiican noqon karo. Horaa loo yidhi, yani awrka hore, awrka dambe, awrka hore socodkiisu leey. Markaa kaa naga aragtay kana waa lamid dooran karnaa.
Again and again, we support the candidate of Council of Parliament, Sir Khalid Haji Hassan Diria.
Maxamed Xuseen Ismaaciil Mooto, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Burco.